وقل رب زدني علما.
Sheekha Xaafid Ibnu Axmed Alxakami magaciisa ayaa Xaafid la odhan jiray, ee wasfi ma aha, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xifdigana sifa ayuu uga dhigay, oo dadka u xifdiga badan ayuu ka mid ahaa. Wuxuu dhashay markay taariikhdu ahayd 1342-kii hijirada, oo ku beegnayd 1924-kii taariikhda Faranjiga. Waxaana uu ku dhashay junuub almamlaka, magaalada weyne Jaazaan la idhaahdo, tuulo u dhow waalidkii ay deganaayeen. Sida taariikhdiisa ka muuqatana waxay ahaayeen dad xoolo raacato ah, oo isaga iyo walaalkii Maxamed Ibnu Axmed Alxakami oo ka weynaa labaduba waalidkood adhiga ayay u raaci jireen. Laakiin yaraantood buu waalidkood ku daray malcaamad, waxaana ay ka barteen qoraalkii akhriska iyo qur'aanka inta hore, juzcama iyo tabaarak. Iyo Xaafid Ibnu Axmed Alxakami waxaa sheekh u ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey inuu beledkiisi ugu yimaado sheekhii weynaa la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Maxamed Alqarcaawi. Cabdullahi ibnu Maxamed Alqarcaawi wuxuu ahaa sheekh najdiya buu ahaa, oo Qasiim ka soo jeeda, oogada Jasiiratul Carab. Markay taariikhdu ahayd 1358-kii hijirada ayuu yimi bilaadu Tihaama wa Casiir, waa junuub lmamlaka, dhinacan Yeman soo xigta. Halkaasi ayuu ka bilaabay addacwa asalafiya, magaalaha ku taala la odhan jiray Saamita. Marka magaaladaasi iyo halka Xaafid ibn Axmed Alxakami reerkooda uu deganaa waxay isu jirtay masaafo. Xaafid ibnu Axmed Alxakami iyo walaalkii Maxamed waxay maqleen sheekha halkaa yimi, warqad bay u qoreen iyagoo ka codsanaya bacda kutub tawxiid iyo inuu qaryadooda ama tuuladooda ugu yimaado oo muddo uu la joogo duruus ay ka dhegeystaan. Sheekh Cabdullahi bn Maxamed Alqarcaawi kaana muhtaman biddacwati wa saabiran calayha, mid dacwadda ihtimaam badan siinaya oo ku sabraya ayuu ahaa. Bilaadkaasi oo waqtigaasi faqrigu uu ku badnaa, islamarkaana ah bilaad wacira oo buuraley u badan, beledkiisiina aan ahayn, ayuu u yimi inuu dacwatu tawxiid uu ku faafiyo. Tuuladoodii buu tegey, wuxuu ka bilaabay duruus, dad waaweyn iyo dad yaryarba u yimaadeen. Wa kaana Xaafid Ibnu Axmed Alxakami asgara alxaadiriin, dadkii xalqadaa soo fadhiistay kii u yaraa buu ahaa Xaafid Ibnu Axmed Alxakami. Wa kaana raximah llahu tacaala akharahum xifdan wa dabdan lima yaquluhu shaykh. Hase haatee wuxuu ahaa koodii ugu xifdi badnaa uguna weelayn badnaa duruustii casharadii sheekhu akhrinayey, oo qabla dalika ihtama bitaxsiin alkhat xata anahu kana yanqulu alqur'aana min almusxaf wayaktubuhu biyadih. Marka laba xifdi buu Ilaahay subxana wa tacaala u kulmiyey: dabdu sadri, oo wuxuu maqlaya inuu laabtiisa ku qabto, iyo dabdu lkitaab. Fakana kibaaru طulaabi yarjicuuna ilayhi fima yafuutuhum min cilmi alshaykh wa duruusih. Ardayda isaga aada uga da-da waaweyne isagay dib u weydiin jireen wixii dhaafa ee ka mida duruustii casharadii sheekhu akhrinayay. Muddo aan badnayn, 2 toddobaad meelahaas, ayuu sheekhu qaryahooda joogay. Wuxuu arkay markaa xifdiga iyo dakaaga Ilaahay subxana wa tacaala inankaa yar uu siiyey. Labadiisii waalid wuxuu ka codsaday inay u ogolaadaan inuu qaryadiisa u raaco ama magaaladiisa u cilmiga uga barto.
Laakiin way diideenoo waxay idhaahdeen ka maarmi mayno, waa ilmo yar oo isaguna waa noo baahan yahay, annaguna waanu u baahan nahay oo xoolaha ayuu noo raacaya. Kaana raaciya khanamin. Kadib Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu qadaray muddo yar kadib inay hooyadii dhimatay. Markii hooyadii ay dhimatay, aabihii wuxuu u ogolaaday isagii walaalkii Maxamedba inay usbuuca maalmo ka mida sheekha u tagaan, maalmana ay isaga la joogaan. Iyadoo xaaladdu ay sidaa ku socoto ayuu aabihiina dhintay, macnaa khilaala sanatayn ay labadiisii waalid dhinteen. Wa hadihi xikmat ullahi subxana wa tacaala, Ilaahay baa qadaray geeridooda. Ilaahayna subxaana wa tacaala fursad weyn buu arrintaa uga dhigay liyatafaraqa litalab alcilm, ugu gacan banaanaado barashada cilmiga. Sheekhii buu si isaga iyo walaalkiiba ay u wareegeen, fatafaraqa litalab alcilm, wuxuu u tafaruqay sheekha sidii uu uga baran lahaa cilmiga. Sheekhuna kaana yahtamu bihi, si gaara ayuu markaa u xanaaneyn jiray oo uu ilaalin jiray, maadaama da'diisu ay yar tahay, khayrna uu ka muuqdo xagga cilmiga fahamkiisa iyo xifdigiisaba iyo dadaalka uu ku dadaalayo. Wuxuu noqday markaa ardaydii sheekha raggii ugu wanaagsanaa ayuu noqday. Kitaabkan hadda aynu biidn illahi tacala akhriyi doono, aynu sheegnay wuxuu dhashay 1342-kii, kitaabkanna wuxuu nadmiyey 1362-kii, iyadoo cumrigiisu uu yahay 19 jir. Waxaana ka dalbay inuu kitaabka, kitaab tawxiidka ku saabsan oo gabaya, uu qoro sheekhiisi Cabdullaahi bn Maxamed Alqarcaawi. Wa kaana dalika bimathaabati ikhtibaarin lahu, arrintaasina waxay ahayd imtixaan, yacanaa mustawihiisa cilmi uu imtixaamayo. Kadib markaa kitaabkan ayuu nadmiyey isagoo bialabi shaykhihi ku qoray. Sheekh Cabdullahi bn Maxamed Alqarcaawi wuxuu u guuriyey inantiisii. Bacda dalikana laba dumar oo kalena uu u guuriyey, oo sodog hinaasiya muu ahayn oo inantiisa la hinaasay. Marka afar inan ayay u dhashay, oo kolley intaan ogahay ay culimo yihiin ugu yaraan laba ka midi, oo Axmed ibnu Xaafid ibnu Axmed Alxakami oo tarjamo leh, oo aabihii ama waalidkii uu sameeyey. Ayib, Xaafid ibnu Axmed Alxakami wuxuu sheekhiisii Cabdullahi ibn Maxamed Alqarcaawi u noqday musaacid. Sheekhu mantiqada junuub almamlaka ee Casiir iyo Tihaama wuxuu maa min qaryatin ilaa wafataxa fiiha madarasa, qaryo kasta iyo tuulo kasta madarasad buu ka sameeyey. Wa kaana yushrif cala hadihi almadaaris. Anaa calaa waxaa la odhan karaa waa sida Yeman oo kale Sheekh Muqbil raximah llahu tacaala Ilaahay uu ugu anfacay. Markaa Sheekh Maxamed Cabdullahi ibn Maxamed Alqarcaawi ardaygiisa Xaafid ibnu Axmed Alxakami ayuu madaarista u xil saaray oo uu ku aaminay oo ishraafi jiray. Markii u horreysay ee laga furay magaalada Jaazaan madarasad thanawi oo dugsi saraana, Xaafid ibn Axmed Alxakami baa looga dhigay maamule. In badan muu joogin. Markii dambena waxaa laga furay almachad alcilmi ataabic jaamicati Maxamed ibn Sacuud alislaamiya biriyaad ayaa laga furay mantiqada, isagaa maamule looga dhigay, isla markaa macallinna uu ka ahaa. Xaafid ibnu Axmed Alxakami raximah llahu tacaala cumrigiisu muu dheeraan, isagoo 35 jira ayuu dhintay. Haddana wuxuu ka tegey turaath badan, cilmi badan.
Miduu arday baray oo ku reebay iyo miduu qoray oo kutub uu geliyey oo looga hadhay. 1377 taariikhda hijrigu markay ahayd buu dhintay, isagoo iska caafimaad qaba ayuu xajka tegey. Isagoo Maka jooga waxaa ku dhacday darabaatu shams, fallaadhaha qoraxda ayaa maskaxda kaga dhacay, uu xanuunsaday, uu geeriyooday. Wadufina bimaka, Maka ayaa lagu aasay. Aad baa loogu murugooday marka la eego cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey iyo nafciga muddadaa kooban uu ku yeeshay. Laakiin alxamdu lilah cilmigiisii kutubtaasuu baaqi ku yahay, arday markaa ka reebayna oo cilmiga ka faa'idaystana way jiraan. Kutubta waxaa ka mid a labadan kitaab aynu sheegnay, nadmigan Sulam Ulusuulka iyo sharxiisa Macaarij Alqabuul. Waxaa kaloo kutubtiisa ka mida kitaabka Aclaam Suna Almanshuura, 200 oo su-aalood oo caqiidada ku saabsan iyo jawaabtooda ay ku qoran tahay. Waxaa kaloo ka mida kitaabkii musdalaxa ee aad dhigateen, magaciisu muxuu ah? Ya Daliilu Arbaab Alfalaax. Waxaa ka mida Subul Sawiya, kitaab la dhaho fiqya, waxaana sharaxay ardaygiisii Sheekh Zayd ibnu Maxamed Almadkhali, isaguna caalim weyn ahaa oo geeriyooday muddo ka hor, ayaa sharaxay kitaabkiisa Subul Sawiya. Kutub kaloo badanna wuu leeyahay, intaasaa tusaale inoogu filan.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.